Nicolas Maduro inta aanu dagaalka bilaabin buuq iyo qaylo ayuu ka nooga siiyey. Waa kana muuqaalkiisa, daawo. Muuqaalkaasina aragtay ayaan rajeynayaa, balse sawirkaan arag. Dagaalka saaka ayuu bilowday. Waxay dad badan oo dunida ku nool indhaha ku wada hayeen Venezuela, kadib markii Trump uu soo shaaciyey inay howlgal military halkaasi ku qaadeen. Kadibna in yar kadib waxaa lasoo sheegay ilaa iyo 7 qarax in laga maqlay gudaha Caracas. Balse maxaa xigay? Waxaa xigay Trump oo barta Truth Social kusoo qorayo, "Waxaan soo qabanay Nicolas Maduro." Dad badan ayaa aamini waayey ninka inuu sidaasi u fududaa. War waxaan dhahnay kadibna, war wuxuu dilif dhowaa Madolia. Waa ninkii dham oo isdhehaynay maalmo ayuu Maraykanka sii hay doonaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee loo qabtay Nicolas Madurogii maalmihii lasoo dhaafay madaxa nooga cunay handadaada iyo bootada. Haddaba Trump wuxuu ku diiday maalmo ka hor inuu Nicolas Maduro isdhiibo. Maxayse ahayd shuruuddii Nicolas Maduro oo hore ugu xiray inuu isdhiibo islamarkaana uu waddanka iskaga baxo? Saaxiib yaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Nicolas Maduro iyo waxyaabihii waddankaasi ka dhacay. Waa war degdeg ah oo hadda soo baxay. Saaxiib yaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiib yaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, iyadoo dunida oo dhan maanta indhaha ay ku hayso dalka Yemen, islamarkaana la sugayo waxa Yemen kasoo bixi doono, ayaa mar qura jawiga isbedelay kadib markii hadal degdega iyo warar degdega ay kasoo dhaceen dhanka iyo Maraykanka, kadib markii Maraykanka ku dhawaaqeen inay howlgal military ay ka fuliyeen gudaha dalka Venezuela, islamarkaana ay duqeeyeen goobo xasaasiya oo waddankaasi ku yaalo gudaha waddankaasi. Warbaahinta kasoo hadlaysana waxay dhahday ilaa iyo 7 goobood oo ciidamada Maraykanka garaaceen, waxaana samada waddankaasi laga arkay diyaaradaha oo joog sare ku duulayo, islamarkaana fulinaya howlgallo muhiima. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey, iyadoo dadku isleeyihiin talow dagaalku miyuu sii socon doonaa, islamarkaana hadal Nicolas Maduro xaggiisa uu kasoo baxay uu sheegaya in waddanka xaalad degdega la geliyey, islamarkaana ciidanku ay diyaarsan yihiin, ayaa mar qura ninka lagu magacaabo Trump wuxuu bartiisa Truth Social kusoo qoray hadal dunida oo dhan ka yaabiyey, islamarkaana bedelay wejigii siyaasadda iyo wararkii maanta. Wuxuu dhahayay, "Waxaan qabanay Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, waxaana geynay waddan kale." Haddaba waddankaasi miyaa la ogyahay? Waxba lagama ogo. Sida lagu qabtana wax war ah miyaa laga hayaa? Ma jirto wax war oo laga hayo. Haddaba sheekadaasi waxay noqotay sheeko aad iyo aad uga yaabisay, sababtoo ah ciidamada Maraykanka haddii ay gudaha dalkaasi ay galayaan, waxay qaadan lahayd saacado badan iyo maalmo inay ka degtaan gudaha Caracas, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Balse xaaladdu mar qura wuxuuna noqday wadankii leeslahaa saacado iyo maalmo ayay la istaagsanaa doonaan Maraykanka, wuxuu noqday wax aad u jilicsan iyo biyo la cabayo oo kale. Waa la ogaa Venezuela inaysan Maraykanka ciidamadiisa tirada badan ee halkaasi keentay aanay iska caawi karin, balse waxaa mar qura isbedelay jawigii waddankaasi. Maalmo ka hor Nicolas Maduro wuxuu dhahayay sida tan. Balse waxaa isbedelay jawigii mar qura, waxaana soo baxay muuqaalkan. Ciidamada Maraykanka ayaa hareerihiisa taagan, wuxuuna wataa halka maro ee ugu hooseyso jirkiisa, taasi oo ah ihaanadii ugu weyneed ee loo geysto ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Darawalkii basaska ee magaalada Caracas waxa uu maanta noqday maxbuus, balse lama ogo haddii Maraykanka isaga ay heshiis dhex mareen. Balse sawirkaani laga soo qaaday ayay dad badan la yaabeen. Qaarkood waxay leeyihiin sawirkaani waa AI oo ma ahan mid dhaba. Balse si walbay ahaataba waxay calaamad u tahay jabka ku yimid Nicolas Maduro. Maalmo ka hor waxaa warbaahinta soo galay Trump inuu heshiis la gaarayo, balse waxaa jiray Nicolas Maduro shuruud uu miiska soo saaray si waddankaasi uga tago. Shuruuddaasi waxaa ka mid ahaa in dhammaan liisaska maxkamadda dembiyada dagaalka laga saaro oo laga dhigo dembi la'aan. Trumpna xilligaasi wuxuu diiday in ninkaani uu ka dhigo dembi la'aan, wuxuuna taa beddelkeeda go'aansaday in Nicolas Maduro uu la dagaalamo dowladda Maraykanka, islamarkaana lasoo qabto isagoo la dagaalamayo, ama inuu baxo waddankana uu ka tago isagoo dembiilaha oo mar kastaba maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga.
ay daqiiqad kasta baadigoobayso, islamarkaana loo jarayo waraaqad waaran ah oo lagu soo qabanayo. Haddaba Maraykanku waxay doonayeen in waddankaasi ay la wareegaan. Ujeedada ka dambeyso Maraykanka inay la wareegaan Venezuela islamarkaana ay weeraraanna waxay tahay waraaqad soo baxday bilowgii bishii Disembar ee sanadkii aan soo macsalaameynay, sanadii 2025-ta dabayaaqadeedii ayaa waxaa soo baxay waraaqad lagu magacaabo Waraaqada Ammaanka Qaranka Maraykanka iyo Istiraatiijiyadda, taasi oo Maraykanku ku qeexayo inuu ilaasho doono islamarkaana uu difaaco doono galbeedka dhulka iyo qaaradda Latin America, galbeedka dunida iyo dhulka la isku yidhaaho Latin America. Waxayna waraaqadaasi laga soo minguuriyey qaanuun lagu magacaabo Monroe, taasi uu soo saaray madaxweyne ka tirsan madaxdii Maraykanka. Waraaqadaasina waxay xilligaasi dagaal xoogan la gelaysay gumaystayaashii reer Yurub inay cagaha soo dhigaan qaaradda Latin America iyo galbeedka dunida, taasi uu doonayo Maraykan inuu isaga soo ooto. Nicolas Maduro waxyaabaha lagu haysto way badan yihiin, waxaana ka mid ahaa xiriirka uu la yeeshay Shiinaha iyo waddanka kale ee Ruushka, taasi oo handadaad ku noqotay Maraykanka. Sidee waddan Latin America ku yaallo Shiinaha iyo Ruushka uu xiriir ula samaysan karaa? Wuxuuna ka cabsaday Maraykanka inay ku dhacdo jabkii Kuuba kula dhacay oo kale, markii Kuuba ay la wareegeen Midooda Sofiyeeti, kadibna halkaasi ay soo dhigteen gantaaladooda, islamarkaana ay ku rogmiyeen Maraykanka, halka Maraykankana Turkiga ay gantaaladooda soo dhigeen xilligaasi oo lagu dhowaaday inuu dhaco dagaal culus. Balse xilligaasi wuxuu ahaa xilligii dagaalka qaboobaa. Trump iyo Maraykankan waxay ka cabsadeen inay kusoo laabato taasi oo kale, sidaas daraaddeed ayay ula dagaalameen Venezuela iyo Nicolas Maduro. Waxaana intaasi lagu soo gabagabeeyey rajiimkii kalitaliska ah, islamarkaana waddankaasi maalmihii u dambeysay maamulayay. Dhaqaale ahaan waddankaasi wuxuu ka dhigay mid xirxiran oo aan waxba natiijo ah lahayn. Maciishada dadka ayaa hoos u dhacday waddanka, dad badan ayaa iskaga barakaceen si ay nolol kale u raadiyaan. Qaarkood waxay galeen Maraykanka, qaarkoodna waxay galeen wadamo kale oo deriska ah. Maciishada dadka ayaa ah midda ugu hooseysay abid ee waddankaasi soo marto. Haddaba sanadkii lasoo dhaafay ayaa Maria Machado ay ku guuleysatay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka, waxayna ka qaaday Trump. Trump xilligaasi wuxuu u fahmay arrintaasi inuuga faa'iideysto qorshe kale iyo inuu jabiyo ninka lagu magacaabo Maduro, maadaama dunida ay u qirtay gabadha lagu magacaabo Maria Machado inay tahay halyeeyad u halgantay nabadda waddanka Venezuela. Haddaba Venezuela ma waxaa maamuli doonto Maria Machado oo booskaasi bedeli doonto, mise waxaa loo samayn doonaa madaxweyne ku meel gaara? Dunida oo dhan waxay sugaysaa Trump hadalkiisa iyo waxyaabaha uu sheegi doono. Haddaba saddex waxyaabood ayaa ninkaani xilka looga qaaday laguna soo weeraray. Qodobka koowaad waxay tahay waxa uu kasoo horjeestay dimuqraadiyadda, waxa uuna diiday inuu doorasho xur iyo xalaal ah uu qabto sida Maraykanku ay ku doodayaan. Sidoo kalena wuxuu soo dhaweystay Trump iyo Maraykanka dadkii la dagaashanayeen oo ah Shiinaha iyo Ruushka. Qodobkaasina waa qodob kale oo lagu haysto. Sidoo kalena Iiraan ayuu xiriir la samaystay. Waxaa sidoo kale lagu haystaa ninkaani inuu geystay falal xadguduba islamarkaana ka dhan ah bini'aadanimada, iyadoo loo haysto dad badan uu ku dilay mudaaharaadyo looga soo horjeeday. Waxayna arrintaasi keentay in ninkaani maanta halkaasi lagu soo gabagabeeyo, balse mar dambe arki ma doono Nicolas Maduro oo sidaani dhahayo. Haddaba muuqaalkaasi wuxuu noqday muuqaal maalmihi lasoo dhaafay dunida dhan heestay. Haddase sheekadaasi waa lasoo gabagabeeyey. Nicolas Maduro oo dad badan la hadlayay ayaa wuxuu dhahayay waddanka Venezuela ma ahan Afghanistan, ma ahan Ciraaq, sidoo kalena ma ahan Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya Maraykanka dagaal ayay la gashay, wuxuuna Maraykanku ku guuldareystay in lasoo qabto hogaamiyihii xilligaasi la dagaalamayay Maxamed Faarax Caydiid. Balse Nicolas Maduro isagoo gashan halkii mare ee ugu dambeysay jirkiisa ayaa lagu qaaday diyaarad ciidamada Maraykanka ay leeyihiin, taasi oo ah bahdilaadii ugu weyneed ee uu la kulmo hogaamiye si fudud lagu soo qabto. Haddaba Venezuela Soomaaliya oo kale ma ahan, sababtoo ah saacado ay qaadatay in lasoo qabto. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena maanta, saaxiibayaal. Wixii kale oo kasoo kordho iyo shirka jaraa'id ee Trump ee la sugayo iyo wuxuu ka dhihi doono, barnaamijyadeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa xaggiina, saaxiibadiina la wadaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal.